Soo dhowaada daawadayaal, kuna soo dhowaada nuxurka warka oo idinka imanaya CBA TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Axmed Boqoraa. Allaha u naxariistay, Burco saddex carruur oo walaala ayaa geeriyooday kadib markii uu dabqabsaday guri lagu xidhay oo ay ku jireen. Dhacdada naxinta leh ayaa ka dhacday magaalada Burco, waxaana meydka hadda la geeyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Saraar ayaa digniin adag ka bixiyey dadka xafladaha aroosyada ka rida xabadaha, isagoo sheegay in arrintani ay dhaawac sababtay. Dhinaca kale, taliyaha iyo badhasaabka gobolkaasi ayaa si wada jira u mamnuucay caleemasaarka cuqaasha, iyagoo amray in sawirada cuqaal lagu dhajiyey boodhkooda magaalada si dhaqsaa looga fujiyo. Itoobiya ayaa si weyn ugu dabaaldegaysa dhammaystirka biyo xidheenka Niilka, waana mashruuca ugu weyn ee Afrika oo socday 14 sano, laguna bixiyey $5 bilyan. Xafladdu waxay ka dhacaysaa Addis Ababa, iyadoo madax caalamiya ay ka qaybgelayaan. Mashruucan wuxuu koronto siin doonaa gudaha Itoobiya iyo dalal kale. Hase yeeshee, Masar ayaa weli ka walaacsan saameynta biyo xidheenka webiga Niil. Ugu yaraan shan qof oo Yuhuuda ayaa ku dhintay, 15 kalena way ku dhaawacmeen weerar rasaasa oo ka dhacay waqooyiga Qudus subaxnimadii maanta. Weerarkan ayaa ka dhacay isgoys mashquul ah oo u dhow deegaanka Yuhuudda ee bariga Qudus. Booliiska Israa'iil ayaa weerarka ku tilmaamay argagixiso. Mana jirto koox sheegatay mas-uuliyadda falkan ayaa lala xidhiidhinayaa rabshadaha ka dhashay Qasa. Qiimaha shidaalka ayaa si weyn hoos ugu dhacay caalamka sababa la xidhiidha hoos u dhaca sixirka saliidda caydhin. Hase yeeshee, Somaliland weli kama muuqdo isbeddelkaasi, iyadoo qiimaha shidaalku uu weli halkii sare uu taagan yahay. Dadweynuhu waxay dalbanayaan inay si deg dega ay dowladdu uga jawaabto arrintaasi. Shirweynaha labaad ee cimilada Afrika oo ka socda magaalada Addis Ababa ayaa diiradda lagu saarayaa sidii Afrika uga jawaabi lahayd caqabadaha sii kordhaya ee isbeddelka cimilada. Shirkan waxaa ka qayb galaya madax dalalka Afrika, ururada caalamiga, khuburo iyo daneeyayaal kale oo badan. Haddaba, intuu shirku socdo waxaa lagu lafaguri doonaa sugnaanta cuntada, waxaana lagu falanqeyn doonaa saameynta abaarta, fatahaadada iyo xaaladaha kale ee cimilada ku leedahay waxaa soo saarka cuntada iyo nolosha bulshada. Intaasi waxaynu ku saafmaraynaa nuxurka warka. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.